Buugaagta akhriska ku wanaagsanaa waa la keenay. Dadkii waxay noqdeen dad dhallinyaro oo 80% baagamuudo ah, masana waalidkooda sii baagamuudo ah. Waxay dhiirigeliyeen dadka akhristayaasha, dadka qorayaasha. Hadda waxaa badan qorayaasha, akhriskaa yar. Dhinacaas haddii loo fiiriyo, akhriska wuxuu ku yaraaday dalka, dhaqaalaha oo ku yaraada dadka bulshada oo shaqadii ku yaraatay. Waayo maalintii sanadka walba waxaa soo qalin jebinayso 5000, 6000 oo arday ah, ama jaamacadaha ka soo baxaan ama secondary ha ka soo baxaan. Dadkii hoosha ay hayaana yar, waayo waalidkii asna 80% ma difaaci karo.
Way maxaa ku talinaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ku tali lahay in macnaha akhriska la badiyo, waayo cunnadaba caloosha waa loo badiyaa, laakiin qalbiga waa inuu akhriska u badnaadaa, diiniga iyo maadigaba. Qofku markuu akhriyo, jismi ahaan, aqli ahaan, cibaado ahaan, intaba u dhismaysaa.
Wixii maanta ka dambeeya, ha ka welwelin internetkaa go'a ama xirmada oo si degdeg ah kaaga dhamaata. Ha iga degdegin, talada iyo xalkaba anigaa kuu hayeeyo. Boqol Haya Data waxay kuu diyaarisay xirmooyinka internet ee dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalkeena, kuwaasi oo aad ku heli doonto qiimaha ugu jaban. App Store-ka ama Play Store-ka kala soo deg application-ka Boqol Haye. Halkaasi waxaad ka heli doontaa data isugu jirta bille, isbuucle iyo maalinle. Macaamiil, haddaba soo dhawow oo ka mid noqo saaxiibadeen. Boqol Haye, haqabtiraha internet.